Maamulka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxa uu xaqiijiyey inay soo iibsadeen diyaaradaha nooca dagaalka ee qaybta ka ah howlgallada ka socda buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ilaa afar diyaaradood ayay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada ammaanka in ay soo iibsadeen maamulkaasi, islamarkaana loo tababarayo ciidamadii ku howlgeli lahaa. Warkan waxaa warbaahinta u xaqiijiyay afhayeenka howlgallada ciidamada Hillaac ama howlgalka loo yaqaano Hillaac, Genaraal Maxamuud Axmed, waxaana uu sheegay in Puntland iminka ay gacanta ku hayso ilaa afar diyaaradood, kuwaasoo loogu talagalay in lagu burburiyo saldhigyada kooxda Daacish ay ku leeyihiin buraleyda Calmiskaad. Afhayeenka waxaa uu intaa ku daray in markii hore dhibaato badan ciidamadu ay ku qabeen dhulka buuraleyda, islamarkaana markii dagaalo ay dhacaan aysan gaadiidka aysan mari karin, islamarkaana kooxaha Daacish ee halkaasi ka dagaalamaya qaarkood iyagoo farxda ay ku dhuumaaleysanayeen buuraleyda halkaasi ku yaala. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in warkaasi ama arrintaasi xal loo helay kadib markii maamulka Puntland uu ku guuleystay markii ugu horreysay in afar diyaaradood oo nooca dagaalka uu soo iibsado. Maamulka Puntland ayaa ama saraakiisha ciidamada ammaanka ayaana faahfaahin ka bixin wadamada laga soo iibiyey diyaaradahan iyo sidoo kale dhaqaalaha lagu iibiyey. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan door ku lahayn arrintaasi, waxaana uu sheegay in iminka gacanta maamulka Puntland ugu jiraan ilaa afar diyaaradood. Ciidamadii ku howlgeli lahaa duqeymaha iyo sidoo kale wadistooda ayaa iminka waxa uu tababar uga socdaa deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa si weyn loo hadal hayay diyaaradahan oo la sheegay in maamulka Puntland loo gacan geliyay, islamarkaana ah kuwa dagaalka, islamarkaana qaarkood ay yihiin kuwa gurmadka degdega u sameeya goobaha dagaalka. Dhaawacyada iyo sidoo kale sahayda ayaa loogu qaadaa, iyagoona la sheegay in arrintan maamulka Puntland uu sheegay in markii hore baahi weyn u qabeen. Diyaaradaha inta badan buuraleyda Calmiskaad duqeeya waxaa iska lahaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Mareykanka, waxaana la sheegay in arrintaasi ay hadda wixii ka dambeeya Puntland ciidanka iyo sidoo kale duqeymaha iyaga gacantooda ay ku fulin doonaan, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada howlgalka Hillaac ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in wejiga afraad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee lagu magacaabay Hillaac uu ka bilaaban doono buraleyda Calmiskaad, waxaana uu tilmaamay in ay halkaasi si wadajir u fulin doonaan ciidamada iyo sidoo kale duqeymaha diyaaradeed oo halkaasi laga fulinayo. Wixii warar ka soo kordho halkan ay ka daawan doontaan.
Ogeysiis muhiima: Isbitaalka Aadan Cadde waxaa had iyo jeer ka go'on inuu bixiyo adeeg caafimaad oo taya sare leh, si xirfad lehna ugu adeego bulshada Soomaaliyeed. Caafimaadku waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya uu siman yahay, kana madax bannaan kala sarraynta iyo duruufaha dhaqaale. Annaga oo ka duulayna aragtidan una damqanayna bulshadeenna, si adeegyada caafimaad u noqdaan kuwa la wada heli karo loona siman yahay, waxa aan si rasmiya hoos ugu dhignay dhammaan qiimaha adeegyada caafimaad ee uu bixiya Isbitaalka Aadan Cabdulle, si ay u helaan bulshadeennu adeeg caafimaad oo loo wada siman yahay. Isbitaalka Aadan Cabdulle, hoyga waayo aragga caafimaad.